Munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu daahfuray machadka tababarka macalimiinta Jubbaland, waxaana kasoo qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, mas-uuliyiinta labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, macalimiin iyo marti sharaf kale. Furitaanka machadka oo mas-uuliyiin badan goobta hadallo ka jeediyeen ayuu wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, sheegay in machadka tababarka uu yahay mid sare loogu qaadayo xirfadda macalimiinta Jubbaland si loo helo macalimiin tayo leh.
Waxaa weeye macallimiinta ama jaamacad ha haysto ama dugsi sare ha haysto ama wixii haysto, inay tababar galaan oo tababar intay galaan ay ayagoo tababaran ardada wax baraan waa laga maarmaan. Marka waxaan doonaynaa barnaamijkan bilowday macallimiintu inay ka faa'iidaystaan oy maamuliin ay maamuladu nimanka dugsida maamulayaasha ka ah macallimiinta ay u diraan, aysan fiirinin. Macallinku galabtii wuu shaqeeyaa, subaxdiina wuu shaqeeyaa, meeluu wax ka gala male. Waaba layskugu imaan doonaaba, waxaa layskugu imaan doonaa macallinkan tayada leh ee rasmiga kuu shaqeeya. Berri wax kalaaba ka imaan doona meesha. Waxaa ka imaan doona macallinkan tayadiisu intay leegtahay, tababarkiisu intay leegyahay, xaggee tababarka soo maray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo ugu dambeyn daahfuray machadka ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay muhiimad gaar ah siinayso dhanka waxbarashada iyo tayeynta macalimiinta, maadaama cilmigu yahay furaha nolosha bini'aadamka.
Dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sida wanaagsan uga soo shaqaysay waan ku ammaanayaa. Wasaaradda waxbarashada kaalin la taaban karo oo muhiim ah ayay kaga jirtaa dowlad goboleedka Jubbaland, federaalka kaga jirtaa, caalamka dhamay kaga jirtaa. Waa maraayadii, waa iftiinkii, waa horumarkii nolosha waa. Maadaama burbur la soo maray, maanta waxaan idinka codsanayaa in si buuxda loo taageero macadka tababarka macallimiinta. Wasaaradaha kale waxaan leeyahay ayada macadyada kale u diyaargarooba.
Machadkan ayaa noqon doona mid lagu tababara macalimiinta wax ka dhigta iskoolada kala duwan ee deegaanada Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.